Xasarad siyaasadeed oo ka dhalatay xarigga Coldoon ayaa ka aloosan Somaliland. Waxaa dabka ku sii shiday siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo xukuumadda kula taliyey in la toogto samafalaha maxkamad horteed. Waxgaradka Coldoon oo Burco ka soo jawaabay ayaa ku goodiyey in budo iyo jariir loo kala bixi doono haddii waxyeelo soo gaarto Coldoon. Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami inuu qabo in la dilo samafale Coldoon, inuu xisbiga Kulmiye ka tirsan yahay iyo in madaxweyne Biixi ay isku beel yihiin aadna ay isugu dhow yihiin ayaa karka kusii badisay tuunkii laga qabay inaan samafale Coldoon cadaalad heli doonin. Cabdiraxmaan Cadami oo wax ku bartay koonfurta Soomaaliya kana baxay dugsigii tababarada macallimiinta ee Afgooye ayaa burburkii dib ugu laabtay Somaliland. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa u magacaabay maayarka Hargeysa 1998-dii. 6 sano kadib waxa uu guddoomiye ka noqday hay-adda shaqaalaha rayidka. Waxa uu ku guuldaraystay inuu xildhibaannimo uga soo baxo doorashadii golaha wakiilada ee sanadkan. Saraakiishii SNM ayaa siyaasi Cadami u yaqaan nin qadiyadiisa aan ku laba qalbiyeyn karin, aadna ugu ad adag in Somaliland ka madax bannaanaato Soomaaliya inteeda kale. Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa waxa uu sheegay inay ahayd in goor hore la toogto samafale Coldoon, isagoo tusaale u soo qaatay wixii lagu dhaqmi jiray ka hor dowladnimada. Wuxuu kaloo beeniyey in wax ka baxsan dhaqanka Islaamka lagu ababiyo ardayda dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo oo ay su'aalo badani dul hoganayaan. Ehelada Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka soo hadlay guri ku yaal Burco ayaa sheegay in hadduu dhereg u dhinto wiilkoodu ay ka argudanayaan siyaasi Cabdiraxmaan Cadami. Waxay kaloo tilmaameen in cadaalad darro lagula kacay oo xaajadu ay marayso heer ay u dhaxayso Burco iyo Hargeysa. Odayaasha oo garnaqsanaya ayaa warbaahinta marsiiyey inay la yaaban yihiin sababta loogu ololeynayo in la toogto samafale Coldoon oo aan dil geysan, hogaamiye kooxeedna soo noqon. Waxay kaloo sheegeen inuu u xiran yahay amar ka soo baxay jaamacadda Barwaaqo, iyagoo ku andacooday in dulmi lagu xiray isagoon wax dembiya gelin. Mudaharaadayaal cadaaladoona ayaa lagu xiray Burco. Maxamed Faarax Nuur, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, ayaa warbaahinta u cagajugleeyey isagoo amar duldhigay wakiilada telefishinada maxalliga. Waxaa kaloo loo diiday in ehelkiisu ay booqdaan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah baarlamaanka Somaliland ayaa sheegay in xaqdarro lagu haysto Cabdimaalik Muuse Coldoon, caddayna loo hayo anshaxumada lagu eedeeyey jaamacadda Barwaaqo. Guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo difaacaya eedeymaha dugsiga Abaarso waxa uu sheegay in Somaliland lagu soo duulay oo la doonayo in laga damiyo iftiimka usoo bidhaamay, iyadoo lagu gabanayo kiiska Cabdimaalik Muuse Coldoon. Faysal ayaa xusay in Somaliland iyo Sacuudigu ay yihiin labada meelood ee sida saxda ah loogaga dhaqmo diinta Islaamka. Filim qaadi Cabdulqaadir Cismaan Dubbad oo muddo 7 sano ah samafalka ay ka wada shaqaynayeen Cabdimaalik Coldoon ayaa laga sii daayey xabsiga Burco kadib goortii su'aalo laga weydiiyey inuu abaabulay banaanbaxyo lagu taageerayay samafale Coldoon iyo inuu maamulo ka yahay boggiisa Facebooka. Iyadoo qoyska Coldoon aysan kalsooni ku qabin laamaha cadaaladda ee Somaliland, ayay maxkamadda gobolka Maroodijeex xabsi xalaaleyn 7 cisho ah u jartay samafale Coldoon, taasoo ku eg Sabtida soo socota.